وشاهد ذات الله بالعين جهرة وقد خاصه المولى بقرب مرفع.
27-ka Rajab waxa ay ku beegan tahay habeenkii la dhiilmiyey rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana Gurceel ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso habeenkan oo ku weyn quluubta muslimiinta. Masaajidka Sheekh Maxamed Jaamac Yare ee Gurceel ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabadan oo ahayd mid ballaaran, islamarkaana lagu xuseeyey habeenkan. Qaar ka mid a culimada degmada Gurceel oo munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta muhiimadda habeenkan oo uu leeyahay muslimiinta.
Israha iyo micraajku waa arrin Ilaahay uu ku karaameeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii gaalada dhibaato badan ay kula kaceen oo imtixaan badan ay marsiiyeen oo nimankii Quraysh ahay oo uu ka dhashay oo magaalada Maka jooga ay dhibaateeyeen, xaqii oo waday ka diideen, mar ay go'doomiyeen isagiiyo ahalkiisii oo meel Shicbu Abidaalib layidhaha isugu geeyeen, muddo ay meesha ku jireen. Markuu ka soo baxayna nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qof oo u ahayd hiil u ahayd oo garab taagnayd, oo zawjadiisa Khadiija iyo adeerkiisa Abi Daalib, ayaa markuu soo baxay waqti isku dhow geeriyooday. Markaas baa wixii gaala ahaa dhibaato badan kula kaceen. Daa'ifa u baxay inuu asagoo ka doonayo inuu mataqaanaa ay garab istaagaan oo xaqaas aqbalaan. Haddii ay diideen reer Maka, ayaganu si fiican ma aysa yeelin, nabigu waa dhibaateeyeen. Markii uu ka soo laabtay ayaa nabiga Ilaahay wuxuu ku ikraamay oo ku karaameeyey israaha iyo micraajka. Waa mucjizo oo mucjizaadka nabigeena ka mid ah.
Tusaale, haddii naxariista aan ka soo qaadno, nabigeenna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid naxariis badan buu ahaa. Ilaahayna Qur'aanku ku tilmaamo "wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" uu yidhi. Naxariistaas marka nebigu uma ahayn oo keliya mu'miniinta, wuxuu naxariis u ahaa mu'miniinta iyo muslimiinta, wuxuu naxariis u ahaa munaafiqiinta, wuxuu naxariis u ahaa gaalada, xataa naxariis u ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa, see gaalada naxariis ugu ahaa? Nebiga soo bixidda la soo bixiyey sala Allahu calayhi wasalam yaaba gaalada waxaa laga joojiyey, waxa weeyaan nebi Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistii waxa uga joojiyey ciqaabkii guuda kusoo degi lahaa. Ambiyadii hore markii ay caasiyaan, dadkoodu caasiyaan, ciqaab guudaa kusoo degi jiray, laakiin nebiga joogiddiisa inta uu joogo qofku ammaan u haystaa baa layidhi. Waa kii saxaabigii lahay, macnaha Cabdullah bin Cabbaas, qofka mu'minkaa laba ammaano haystaa buu yidhi, waa nebiga joogiddiisa ummadda uu dhex joogo iyo istikfaarta.
Israaca walmicraaj oo ku beegan 27-ka Rajab waa mid ka mid a habeenada ay sida weyn u xusaan muslimiinta. Gurceelna waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso, iyada oo sanad weliba bishan oo kale la qabto muxaadarooyin waaweyn, kuwaasoo ay kasoo qayb galaan culimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana lagu xusayo habeenkan oo ku weyn quluubta dadka muslimiinta ah. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.